Mustafa Cagjar ayaa Cabdiraxmaan Hurre u diray magaalada Goday si uu isugu dhufto beesha Cabdalle oo uu ka cabsi qabo inay u midoobaan, maadaama uu Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Aadan Laag oo labadoodaba Cabdalle ka soo jeeda uu eriyey, saamigii beesha Cabdallena uu ku koobay wiil yar oo ina Ugaas Miraadlayli ah oo lagu qanciyey in magaca aabbihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday loo bixiyey. Haddaba Cabdi Hurre oo fulinta qorshahan uu Mustafa Cagjar u dhiibay ku guda jira oo magaalada Goday ku sugan ayaa beeshii Cabdalle ee midaysnayd ay u telinayeen ugaasyada Bare Sacad ayuu ka hor keenay jifada Aadan Cabdulle, taasoo sababtay in magaaladii Goday ahayd ay labadaasi qabiil u kala fadhido oo dhallinyaradii iyo waxgaradkii Bare Sacad ee wiilka yar ee ina Miraadlayli ay isku jifada ahaayeen uu ka horgeeyey jifooyinkii kale, sidoo kalena maamul cusub inuu magaalada u dhisayo sheegay, taasoo khilaafka reerka sii hurisay. Xogta ayaa tibaaxaysa in xaalad murugsan oo uu gacanyaraha Mustafa Cagjar waa Cabdi Hurre ka abuuray magaalada ay taagan tahay, taasoo gaadhay heer xitaa Cabdallihii kale ee Goday sida Xasan Aadan, Maxaad Cabdalle, Axmed Cabdalle iyo Saleebaan Cabdalle inay iyaguna gooni u baxeen markay arkeen marxaladda colaadeed ee gacanku samayska ah, islamarkaana ay ku dhawaaqeen isbahaysi horleh iyo inay macalmagtii hal meel ka dhigteen, taasoon horay beesha Cabdalle u soo marin, balse uu Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxdu sabab u yihiin. Cabdi Hurre oo qurunkii qabyaaladeed, eexdii iyo musuqii uu sannadaha uu ku maamulayey kootadii Qoraxay haatan loogu daray Goday, isagoo hirgelinta qorshahan aargoosiga aabbihii Mustafa Cagjar uu kula kacayo Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Aadan Laag dartiis colaadan Goday uga huriyey, ayaa dhanka kale la ii sheegay inuu qorsheeyey inuu labada gobol ee Qoraxay iyo Shabeelle madaxa isu geliyo sifa xaaladdu sii ballaarato. Haddaba waxaan shacabka magaalada Goday iyo beesha Cabdallaba ugu baaqaynaa inaysan u nuglaanin, aysanna ogolaanin colaadda uu Mustafa Cagjar ka dhex abuurayo dadka wada dhashay ee walaalaha ah, kana hortagaan wax walba iyo xaalad kasta oo layskugu dhufanayo, layskagana horkeenayo wiilasha yaryar ee miisaaniyadda lagu soo siiyey colaadaasna ay isa soo dhaafiyaan ka hor intuusan xaalku faraha ka bixin oo hungurigu shaqaynin intay kuwa dhuunta u dhacay shilimo yar siiyaan. Mustafa Cagjar ayaa Cabdiraxmaan Hurre u diray magaalada Goday si uu isugu dhufto beesha Cabdalle oo uu ka cabsi qabo inay u midoobaan, maadaama uu Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Aadan Laag oo labadoodaba Cabdalle ka soo jeeda uu eriyey, saamigii beesha Cabdallena uu ku koobay wiil yar oo ina Ugaas Miraadlayli ah oo lagu qanciyey in magaca aabbihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday loo bixiyey. Haddaba Cabdi Hurre oo fulinta qorshahan uu Mustafa Cagjar u dhiibay ku guda jira oo magaalada Goday ku sugan ayaa beeshii Cabdalle ee midaysnayd ay u telinayeen ugaasyada Bare Sacad ayuu ka hor keenay jifada Aadan Cabdulle, taasoo sababtay in magaaladii Goday ahayd ay labadaasi qabiil u kala fadhido oo dhallinyaradii iyo waxgaradkii Bare Sacad ee wiilka yar ee ina Miraadlayli ay isku jifada ahaayeen uu ka horgeeyey jifooyinkii kale, sidoo kalena maamul cusub inuu magaalada u dhisayo sheegay, taasoo khilaafka reerka sii hurisay. Xogta ayaa tibaaxaysa in xaalad murugsan oo uu gacanyaraha Mustafa Cagjar waa Cabdi Hurre ka abuuray magaalada ay taagan tahay, taasoo gaadhay heer xitaa Cabdallihii kale ee Goday sida Xasan Aadan, Maxaad Cabdalle, Axmed Cabdalle iyo Saleebaan Cabdalle inay iyaguna gooni u baxeen markay arkeen marxaladda colaadeed ee gacanku samayska ah, islamarkaana ay ku dhawaaqeen isbahaysi horleh iyo inay macalmagtii hal meel ka dhigteen, taasoon horay beesha Cabdalle u soo marin, balse uu Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxdu sabab u yihiin. Cabdi Hurre oo qurunkii qabyaaladeed, eexdii iyo musuqii uu sannadaha uu ku maamulayey kootadii Qoraxay haatan loogu daray Goday, isagoo hirgelinta qorshahan aargoosiga aabbihii Mustafa Cagjar uu kula kacayo Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Aadan Laag dartiis colaadan Goday uga huriyey, ayaa dhanka kale la ii sheegay inuu qorsheeyey inuu labada gobol ee Qoraxay iyo Shabeelle madaxa isu geliyo sifa xaaladdu sii ballaarato. Haddaba waxaan shacabka magaalada Goday iyo beesha Cabdallaba ugu baaqaynaa inaysan u nuglaanin, aysanna ogolaanin colaadda uu Mustafa Cagjar ka dhex abuurayo dadka wada dhashay ee walaalaha ah, kana hortagaan wax walba iyo xaalad kasta oo layskugu dhufanayo, layskagana horkeenayo wiilasha yaryar ee miisaaniyadda lagu soo siiyey colaadaasna ay isa soo dhaafiyaan ka hor intuusan xaalku faraha ka bixin oo hungurigu shaqaynin intay kuwa dhuunta u dhacay shilimo yar siiyaan.